Layska xiro ama la yidhaahdo su'aalaha la isweydiiyo. Baashu way furantay, nin waliba waxa waaye wuxuu ku jiraa wuu halkaa ku daacsaday. Qaar badanna xadgudubaaba dhacayba oo waxa ayaan dara ah waxa weeyaan qof isaga iscaaynayo ani ma fahmi karo ujeedka uu leeyahay. Golahan golaha shacabka maaha, golahan golaha shacabka waa. Gulwada waxa la yidhahdana ma jiro, gulwada labaa noqon karaan: gulwado oo shar u gulwadoonayo iyo gulwada khayr u gulwadoonayo. Kaa doonta adiga ka gal, kullum yuqanni calaa leylaahu. Marka baarlamaanka aan ka wada tirsannahay, gurigeena aanan caynin, aflagaadadana waxa weeyaan waa wax reeban. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan saxo dadka ku soo celcelinayo guddi ha loo magacaabo, guddi ha loo yeelo. Macnaha waxa weeyaan 15-ka guddi jira waxba kama jiro. Guddi ayaa u xil saaran arrimahan doorashada iyo federaalka oo ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Baarlamaankana ma ahan isagoo haddana sharci saxa haddana sharcigii inuu kusoo ciyaaro wax saxa ma ahan. Guddigaasaa waxa weeyaan loo celinayaa wixii halkan yaalo. Haddaad tidhaahdaan gadaal ha loo celiyo iyo guddi kale ha loo magacaabana, ku bishaaraysta waxa weeyaan 4 sano iyo ka badan in waxa weeyaan la saysan doono. Waxayna tahay inta badan waxa naga qeylisiinayan waxa weeyaan kalaa idaa balaqat ittaraaqi, macnaha qarqaryadii waxa weeyaan laisu soo taagan yahay, baqdin badanaa waxa weeyaan jirto. Laakiin cid waliba waxbaa u muuqdo, danooyin kala duwan ayaa inoo kala muuqdo. Adiga haddaad u aragto inaa waxa weeyaan doorasho aan la qabanin ama aad u aragto in la qabto, qof kale dantiisa wuxuu ka arkaa doorasho inaan la qaban, extension la aado. Marka yaanan aragtida waxa weeyaan la bixinina. Haddii sharciga la maro oo guddiga loo daayo howshiisa, isagana dib uu soo celiyo, waxay la tahay 2020-ka noocay noqotaba baarlamaanka howshiisa isagaa lah. Inuu madaxweyne ku eedeeyna ma lahan, inuu ra'iisul wasaare ku eedeeyo ma lahan, inuu xukuumad ku eedeeyo ma lahan. Laakiin waxaan u muuqanaa dad hooshoodii cid kale u dhiibanayo, haddana cidda kale ku eedeynayo inay wax khasiso. Halkaan yaala, halkaan go'aan ha loogu gaaro. Maamul goboleedyada laga hadlay, xaqiiqaan rabnaa inaan waxawaaye inaan isku sheegno, aan Soomaali Maxamedna u sheegno. Shan maamul goboleedaa jiro. Beesha keliya aanan maamul goboleed lahayn waa beesha shanaad. Markaad leedihiin maamul goboleed xuquuqda go'aan ha looga soo gaaro, beesha shanaad yaa ku matalaayo? Mise waxaad soo karkarisaan waxay halkaan oo keenaysaan aad nagu dul akrinaysaan? Adeerayaalow, golo shacabaan ku wada jirnaa, golo shacab ayaan ku wada jirnaa. Dulmiga maamul goboleedka ugu geystay innagaa soo aragnaa, aanayna ma aanaynaa. Waxaan aragnay guddi kaste, xataa haddii waxa weeyaan cid dhul xaaqaysa la soo magacaabayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ciddooda soo magacaabayso. Waa xaqiiqo jirto aan waxa waaye laga gambanaynin. Marka maamul goboleed annaga nama soo dooran, shacabaa na soo doortay, golihii shacabkaan nahay. Halkan ayaa go'aan lagu gaaranayaa hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta ah. Muxuu ahaa wasiirka su'aasha aan weydiinayo waxay tahay, sharciga wuxuu yidhi waxaan ku salaynaynaa dastuurka imaan doono. Waddan sidiisaba sharci la'aan ma noqdo, waddan sidiisaba dastuur la'aan ma noqdo. Dastuurka markaas yaalo ayaa lagu tadbiiqinayaa. Kan kale markuu dhammaystirmo waxa kadib yimaada waxaa lagu dabiiqi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa sidee ku salaysay inaad tidhaahdo dastuurka cusub ee imaan doono ayaa waxa weeyaan doorashadan waxa aan ku salaynaynaa. Dalkan waa parliamentarian system, presidential ma ahan. Nidaamka parliamentariga ilaa ay isaga wax ka duwan uu yimaado waxa weeyaan waa wax la qaadan karo. Arrinta one man one vote-ka waxa weeyaan one man one vote ama one man aanan dhihin, one person one vote markii la yidhaahdo, hal qof iyo hal cod marka la yidhaahdo, dalkan way ka suuragali kartaa, caqabad amniga ma imaan karto. Laakiin caqabado kale ayaa imaan kara oo dhanka farsamada ah, dhanka dib u heshiisiinta ah, dhanka isfahamka siyaasadeed ah, dhanka xirfadda dadkii ka shaqayn lahaa ah, dhanka dadka khubarada ka shaqayn lahaa. Laakiin amni ahaan dalal fara badan oo tajrubo ah oo marxalada aan marayna oo dagaal iyo political crisis maray ayaa jiro, sida Afghanistan iyo waxawaa Ciraaq. Intana waa inta nabadgelka ahna waxa weeyaan laga qaban karo. Marka uma istaagi karto arrin amni, laakiin arrimo kale ka duwan waxa weeyaan way u istaagi kartaa. Xisbiyada siyaasadeed laftirkooda hadeertaan ma u diyaarsan yihiin? Ma xisbiga caalamka la yaqaano aqoonta iyo cilmiga iyo xirfadda ku dhisan oo dhammaystiran ee ay cad yihiin qofka madaxweyne u noqon lahaa, qofka u noqon lahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo warfaafinta, dhalinyaradii xuquuqdoodii waxa ay ku caddeed, dumarka xuquuqdooda ay ku caddeed? Mise xisbiyada briefcase-ka qaarkooda waxa weeyaan boosada shanta isagu hal qof uu go'aan ka gaaro uu wuxuu rabo ku sheego, ama dadka qaarkooda xataa aysan madaxweyne hankooda uusan ahayn inay wasiir ku helaan bas, markay wasiirka helaan xilka waxa weeyaan isaga tago ama ku raadinayo mashaariic. Xisbi cilmiyeysan ilaa laga gaaro sheekada xisbiga ah ee mararka qaarkooda xataa aanan ahayn xisbi axsaab Soomaaliyeed ee ah xisbiyo jufooyin gaar ah iyo beelo gaar ah.
Oo aan lahayn dhaqaale oo rasmi ah waxaa lagu ogaa, ma geli karaan, muxuu ahaa, ma noqon karaan axsaab siyaasadeed. Diyaar looma aha. Xisbi maanta keeni karo 10,000 oo cod waxa weeyaan ma jirto. Si kumeel gaara u register garaysan yihiin, lamana dhihi karo berita xisbi siyaasadeed oo rasmi ah oo dalkan matali karo waayo, lama dhihi karo welina, waxa waaye lama gaarin. Laakiin waxaan leenahay hadeertaan sharcigii 0.5-ka ahaa ama 4.5-kii dulmiga ahaa ee la leeyahay ha lagu dhiso waxa waaye axzaab ama ha lagu saleeyo doorashooyinkan, waxaad dareemaysaa inaanan weli laga bixin, ayna adag tahayba in laga baxo. Waxay taagan tahay marxaladan 0.5-ka la sheegaayo waa heerka Quraysh ee ka taagneed khamradoo kale, oo saddexda mar waxa weeyaan marna la yidhi walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, marna la yidhi muxuu ahaa khamrada yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiima ismun kabiir, marna la yidhi inama alkhamru walmaysir fajtanibuuh fajtanibuuh. Weli lama gaaro. Waxaana caddaynaya haddii xisbi la dhihi lahaa xisbiga automatically ayadoon qabiil lagu samaynin ama doorashada la dhihi lahaa doorasho axzaab waaye, si toosa waxaa loo aadi lahaa doorasho axzaab. Laakiin lama aadan. Waxaa la yidhi weli beelihiina way jiraan, axzaabna waa jiraan. Waana cilmiga naga weynba adduunka aanan ka jirinba oo waxa weeye annaga aan ka helan oo caalamkii aana ka cilmi badan lahay, kana xikmad badan lahay. Adeeyaalo, 0.5-kan aad marka horeba dulmiga kusoo heshiiseen laga bixi maayo ilaa axzaab rasmi laga gaarayo. Isaga ha laga dhammaado oo meel aan kusoo xorno, kadib aanu gudubno axzaab oo lilaahi walilwatan u dhisano. Billahi tawfiiq.